Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla gulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan aysan guli doontaan usinkaan walenka door roona. Xildhibaan Maxamed Abuukar Abdi oo kumid ah xildhibaanada deegaan doorasho ee Koonfur Galbeed oo Arlaadi Media ku warmi marxaladda shalguurka siyaasadeed dalku saata maraha ee sigaara deegaanada Koonfur Galbeed barnaamijka guli doontaan. Saasaatow biilaan dooranku jarta qaar kumid ah xaafado ka yaal magaalada Baydhabo iyo weliba sidii aan saamaytay dadka barnaamijka guli doontaan. Saas haatow guddiga madax binaan ee doorashooyinka qaranka weliba sohdimaha oo tababaranka furi degmada Berdaale howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyaalka barnaamijka guli doontaan. Haddii Ilahay ogolaado qodobadaas intan korortay barnaamijkan soo jara anoo nadaleysan diraysa gabta kaamiradana injineer Abdilsalam jar kolkal hadhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga eh. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hasanoodo feel gultoona sharaftilaha minimisninga taargina kabeenta 23 bilo 10 2025 ka dhawada qodob faahfaahsan kabilaha qodobkan korey. Xildhibaan Maxamed Abuukar Abdi oo kumid ah xildhibaanada deegaan doorashada Koonfur Galbeed oo Arlaadi Media ku warmay marxaladda shalguurka siyaasadeed u saatay dalka maraha sigaara deegaanada Koonfur Galbeed. Waa ku hadab xildhibaanka usoo Arlaadi Media ku waramo marxaladda siyaasadeed ee dalka.
Dadka inka wiinyi qofka hata la sheegay Gudoomiye Mursal maku wareegada muxishooda is dhiibeen Lafta Gareen ma la heliyin, sababto Lafta Gareen maku tanazulna daruufihii shalay USA deegaankaas ka haay hal kumida maku tanazul. Waa de Gudoomiye Mursal may lahaa intaba markiisu awoodo ay ma islaam ma ku fududaatay inuu is dhiib. Markan Lafta Gareenkiisu may lahaa jidkana mangmar meelna mangmar aniis Lafta Gareen inis dhiibo un ku fududaatay maylana eedan ku xungna odaygaanu hay walka qurux badan ma egeeka may lahaa iniis meelis. Gudoomiye Mursal ma helan oo may lahaa insa figar cod shalays ma eray si shalay aan kale aan leeli shalays ma leeli karo kalinima dhaafi. Gudoomiye golaha shacabka de deegaanku mansabkiin ka sare ku deeri geeka xubin golaha shacabku bulshadiitis dhibaatada haysata siyaadan haysata haddii la leeli wala taas wala lagu bedelo la fada. Saasoo kale walaalkay Ibrahim may ku hadalay siyaasiga geeka intii hadala haddana baran Lafta Gareen la heli muddooyinka dambe. Arrintaas may faray horta sigaara inaanan dul surum oo ay arrinta heshiisiinta Lafta Gareen ilaa hata ma jara qof la heliyo horta wada heliyeen, laakiin nooc heshiisba sidiis dhan saddex qayboodaan qaybsamay. May waa ani ada qof aad isgelitin heliidan lamadin dhinacba heliidan may ka heliyaasan wala iska haysatan ani lamba wala hasku tanazulo meel dhaxlan iska koy kan wala haysidin wala kutaba kan wala ka haysidin wala kutaba la ka heli. Nooc lamaad may leeyahay anada qof la heliid anada walaagi dhan ku tanazulood qofkun walaagi isu dhan wada haysata la heliid sidaas ku aado er waa nooc lamaad. Nooc saddex inaad is dhiibto horta siyaasiyiinta may leeyahay Lafta Gareen geekala rooga is dhiibeen ma la helina Lafta Gareen way is dhiibeena nidaam daradii, sharci daradii, dhibaatadii ku jartay, tabashooyinkii shalayoo sheegeen yeego teeganta la heniley. War ma isku bedeli wala shalay sheegasi haddii dadka la caburay wala caburayahay awood qaybsigii sidiisaan baaba'siiyey mashaariicdii dadka hal qofa qaaday dalcaadii saraakiish reer jeesiyahay geeka mayla rooge ani Afgooye ee Wallaweyn iyo Baraawa taliyaal saldhig lahan ku dira Baydhaba waa nasiib darro waa weliba yeego dowladda decentralization awoodda la daadejiyey meeta qof walba deegaansha inuu mas'uul ku ahaado ani taliyaashii Baydhow lahan ku diro oo la marahay. Markan yeego taas teeganta haddii aad erta la helidi waan isdhiibti waana marxaladii teeganayti adagoo walban ku bedelna la helidi. Markaan maybaa sheegay dadka inka wiinyi qofka hata la sheegay Gudoomiye Mursal maku wareegada muxishooda is dhiibeen Lafta Gareen ma la heliyin, sababto Lafta Gareen maku tanazulna daruufihii shalay USA deegaankaas ka haay hal kumida maku tanazulna. Haddii heliis may leedahay ani isu may leedahay awood qaybsigii saxa, ani mashaariicdii saxa, ani resourceski la saxa, ani may leedahay in sheegda bulshada walaagi walisla leynagdaan. Laakiin haddii walaagi anagoo wada haysada dhammaantiyo jeebka inka jaran ad inkoyta te has dhiibti saasa raala kaati. Markan marka horoona danaha deegaanka ikan bulshada dartiya mucaarad man kahayn dadka noocaas eh shakhsiyadiyo iyo mucaaradan kahayn. Qof kasto Cabdiaziz mucaaradan kahay danaha deegaanka i dhibaatada ku jarta dartiye Cabdiaziz sama kala heliyaa. Cabdiaziz may kala heliyey ani deegaankaas doorasho lagu qabado. Cabdiaziz haddii deegaankaas walan qobaday maalin walba gurbaan dhowda wal qobada shan war dadka ka doordeen sanduuq banaanka dhig iska kalsoonow dadka kalena goriima wadadaan yoon dadka mayn sheega doonana warni uu deegaankan walma qoban adina jinisin jey dheka dooradeen. Laakiin dadkan qasabtay wala la fadawsaado dadka kale siyaasiyiinteena waylay kuwada hadala kore sidii dhanba ani la heli ceeb ma ah, laakiin wala la kaheliyaa muhiim ah. Oona may aaminsana ani la kaheliyi kor keliya ani Baydhaba ana seedo kor gurigay seedo kor Cabdiaziz wala uswada haarangu beengu la walmu ku jaran ana era kor usuna awood inisu dhagansada wasiiradiis haddii erang niyo may la raa inshada dowladda reer Koonfur Galbeed walan qobad inisu era kor awood haddii walan qobadi haddii taasan jarna una may aaminsana siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed isdhiibow kusku dhaafa. Marka ma lang leheliyahay male hooba leheli may la raa ay dowladda wadaagay lan dhisi gudoomiye Mursal ma helan oo may la raa insa figar cod shalays ma eray si shalay aan kale aan leheli shalays ma leheli karo kalinima dhaafi gudoomiye golaha shacabka de deegaanku mansabkiin ka sare ku deeri geeka xubin golaha shacabku bulshadiitis dhibaatada haysata siyaadan haysata haddii la heli wala taas wala lagu bedelo la faday. Haddii aan ku tab may leeyahay Cabdiraxmaan doorashooyinka Koonfur Galbeed oo keliya ka socda haddii arrimaha doorashooyinka oo dowladda federaalka garwadeen ku eta doorashooyinka waxyaabaha la yaabka la anib geeka degmooyinka Koonfur Galbeed ini doorashooyin in registration ma inku qiimo badana abaaraha ini laku jawaab diyaaradda la kireeyahayo meelo may leedahay damaashaad la kaseedahay may ku qiimo badana ani diyaaraddaas raashinka la jeey siyaasiyiintan weliba wasiirada may leedahay oo hataba araas horboodahay way ku qurux badana diyaaradaha ini macaawanan ka jeeytan dadkaas baahanyin dadkaas dhibaataysanyin daawo iyo may leedahay raashin inig jeeytan ku qurux badan dadkaas geek dhigaasho doorasho ma dhigeen hoolajo wal ay abaare ka dhi may leedahay inshada wayn baahanyina daawo, mayn baahanyina biyo, mayn baahanyina caafimaad. Ana may aaminsanaa wal Koonfur weliba ku daruuf adagin geeka meel daruufaha Koonfur Galbeed iyo degmooyinka deeg doorasho la furaay meel ku daruuf roonga jaran oo deegaanada Soomaalida eh oo Galmudug kumid ah maana may leedahay doorasho ilaa hata unku socon. Marka ana ma fahmi karo hor orodka may leedahay siyaasiyiintan qaar kumid ah horroorahayaan mislihi may leedahay halaan et way ku fayle wala ku horey hata taas haddii hal ete may ku horeyte baahida dadkaasi in la sameeyo. Markan taas mayn argay ana may waha xoogaa ku badbadis in la sameeyahay waana aan aaminsan bulshadaas in walkale lan gobod may kumid ah ahaa horey maylan sheegay isla Cabdiraxmaan ere aniga dooy Mursal horey eri in doorashooyin walweyn ka qabsadayaan kan may leedahay inshaad burarka ka qabsan doonaan saas ka seedayaan ba de gudoomiye Mursal may leedahay intaba markiisu awoodo ay may isla may ku fududaatay inuu isdhiib. Markan lafta gareenkiisu may leedahay jidkana mangmar meelna mangmar aniisu lafta gareen inis dhiibo un ku fududaatay maylana iyadan ku xungna odaygaanu hay walka qurux badan ma egeeka may leedahay iniisu meelo surug Cabdiaziz haddii leheli lan figar eh mas'uuliyad sare qabdi haytay may haytay may leedahay hataa wala us dhibaato ka jirta ini lagu rooji dowlad wadaag ee la dhisad wasiirada kala bar ku qaada mashaariicda deegaanka een furoy er dadka reer Koonfur Galbeed oo saraakiishii dhalinyaradii odayaasha dhaqanka lan diidanyi deegaanka lan furo wal sax ee meelo ku qabsan. Marka may leedahay taas nasiib daro.
Biilaan doran ku jarta qaar ku mid ah hafeekyaala magaalada Baydhabo iyo weliba sidaan saamaytay dadka warbixintan umara ka fiiri doona.
Waayahay guulidayaal, walibaasiin kula hadalahayna duleedka magaalada Baydhabo. Baydhabo waliba iyo wajahay tahay biyo la'aan baahsan, ceelal badanna iyo anjegan, dadka badansho waliba iyo socod dheer ayo un marahayana sidii oon hela lahayn biyo nadiif eh. Geega waliba saameyntan gubiin dareemaya hanraabta iyo ciyaalka walana sii kororaya cudurrada ku dhalado biyo lang nadiifana. Bulshadan waliba iyo codsadahana gargaar degdeg ah iyo xalwaaro oo lagula tacaalow abaaro hanagnagadi. Biyo waliba iyo door muhiim ah ku qaadayaan nololtan bini'aadamka. Dadka degan deegaankan waliba iyo baahanyiin geega in la garab suruma.
Fadaan alxamdulilah gargaar weyn afadaan beero abaar way biyo male baad male adle is aan teegana may fadaan dowladda Koonfurta Galbeed oo nin qobad jiirgaankii alxamdulilah 5000 4000 la gado hay dhibaatadan teegan iriidan ayaala baad male biyo male biyoadki haddii alxamdulilah tiraabti golnyin foofta wala heshaan ya alxamdulilah tumanka sokorto alaanta la kabadiyaw ka dhamo hayn wal kalena alxamdulilah hayna male beer ma jarta bar alxamdulilah laakiin gaab nafteeba saadi 10,000 la gatana 20,000 la gado hayo dhibaatada deegta Soomaaliya weynta haysata hor ma aragna mucjizo waay kolley sabarkaa noo yaraadi may fadan alxamdulilah nin gargaaro nana caawiyo ya fadaan.
Iyo dhan siyeetun iyonay shan kaama eyin siyeetun shantaas kaam wal bii la aray ma haysadaan bii laantasana jirta may fadaana in bii una macnaa biyona may sheenay dhibaatada biyo abaarta biyo roob ma qobana hoolagii hataa suuqan hoola anta la gado hoolay hataa ragista neefkii shalay la gadaay 10 ila milyan la gadaay hata may la gado 6 milyan. Macnaa dhibka may sheeni bii laantaasu may fadaana bii in macnaa bii una halna dadku meel bii in lahayna bariisa malla biya fadaana biyana nasi iyo macnaa raashin umatun lasi gargaar oo dhinacoon hata haysana malla wadanka si in rihirinmi ilaa dhaxduunba wal dadkun wal haleen mala la hoogsho ka shaqaysan intan bahano beero arabto baha ka shaqaysadaan yoona buri wal dhardhigo yoona walaasan bahma wal iyo haysan malla may fadaane wateerka macnaha in macnaha dowladda warkaan la deersi haydo la deersi bi una halna hadda baaburkaas waa kay baaburkaas Hataa lanko shidaalka shubay shidaalka miin hayn booydaas tan waata shidaal miin hayn walba miin hayn. Macnaha lanka hadda shalay mara geeg booydu kiin sheenay shidaalka shubay. Hadda dadku amay fadeen nus nus doolarka aruri se shidaal oo macnaha linka shubay hal booyd link sheen usun lanku hata usun sodoqa lanku yeel dhibkaasanahay.
Udurka noo qobda helmasoodan ahayd iyaalka noo ahayd Ilaahay mahadle heeglayta koyti may dareere shuban biyada dareere udura dareere Ilaahay wiinay dadka qobda way fadaane Ilaahay wiinu ahay gargaar Ilaahay le gargaar Ilaahay le nasi way nanoo roonye nanay taro fadaana tabartaana tar roogna daashteedo waayeliinkan iyo unugeedan alxamdulilah Ilaahay khayrnaysi hadda walaa oon ana galay oonkanin doron walka doron oon ma jara alxamdulilah. Ay may oonka awlaado geeka lungobayne barningobayne may sugaas helmasood badad hayte helmasood badad hayte higlada badad hayte yaa may lahaay sibin biyeedka badad haay may wal oon hoba koy yay saa'id lay wal meelba ku koy dhiblay sheene muddo muslimiinka Ilaahay khayr siya namba meeli rooga in wal ni taro biyona nin sheeno wal kastana nin sheeno fadaan awlaadano noo jijirin walka caafimaadayan daawo en haatana ninka dar walbana ninka reeban.
Dhibaatadii eed iyadan badanta biyo la'aan eedanka jarta eed aan ka dhiboysagna buusta biyo hadda may la gaday $3 la gaday caqabadayaal oo weli aboosharo la kasheena boydoon dhan biyo la'aan waay hadda intuu yo roogan horta ma eedanka mahadsantiin warteerka Arlaadi idaadooyinkan oo Baydho hadda ka furan oo lan idaad nin koy mal arga warteerka Arlaadi horta hadhawaada eedan mahadsantiin 100% hana boogaten dadku argaytan masaakinta barkaayaalkii cusub oo baadiyaalka dhoobeyda dagaaladii iyo walaan sokoyo haka dhiyay eedan baahan dhibaatadan ku kooyan wala oo hadda gargaara bini'aadamnimo iyo haysadan male biyoonka dhib badan biyo meeli biyo lahayna dhibaatadii ku kulmaas adiib ogda cudurro badan ku kulmaan daawun iyo ka dilaace eediyada dhib eedanka jar jirgaan biyo 5000 shilin la gaday eeridan hadda degaan degan oo biyo macaan maanfulka la kashaaneen adan hayn ha cudurro badan oo hadda dad badan oo shuban biyoodka DMC ku manada ka daawayna jiro lamadun beer gudaantiisa daawo 3 bilood lanka tiragalay iyo bil gudaantiya shuban biyood dartay lanka baabi lanka bogi dhibaatadaasa meelan kula kulungni hadda khaasatan MCH ku hadda wili aan meelaba roogni walbadan aragahay awlaadi shuban biyood wal kala ma sheenahay bulaanta naftarjiya shuban biyood ka saaka dhiyahay dhibaatadaas idan qobni biyo wasaga la waraabay biyo wasagaasana sheegna dhibaatada dowladda may baa ku codsadaane dowladda federaalka ilaa Koonfur Galbeed may ku codsadaane walaalnyagaane biidhaamin degaan degan kaasatan kashmanta tumili haydo iyo dowladda federaalka waliba ku codsadaane dowladda Koonfur Galbeed may fadaane biidhaamin nin suubiyan hordhaanba maylan baranaay hob jiilal la deer biidhaamin laha suubiyay maal guddiga abaaraha ka jara biidhaamin laha suubiyay wasiir Ilyaas Janaawkayna may suubiy jiray biidhaamin suubiy jiray usina.
Biyo darina hayta wal aragday hunguri mahaysana mas'uul mahaysana danga antani hayta dan humina hayta ena may fadaane intina hana awanon hana deeri Ilaahay hana deeri kore ya fadaana dhibkaasana haay mas'uul hata mahaysana wal haysana male hunguri mahaysana ba mahaysana wal amana mahaysana Ilaahay ku fadee isana sin ku fadee saasa fadaan hana deertan Ilaahay hana deeri kore haa udare jiraan hilmisada dareerta hiiglayta dareerta udur isku dareeran hergeba dareera.
Biyo roobka yar roobka Ilaahay nin sheen hataba koy kor Ilaahay sheena kor reed Ilaahay nin sheen dad iduunyo ballan sheen reedaada saasa jar cudurrada jadeecada shubanka shuban biyoodka wal kasta ku dhalada kora haa ana fariinta ma indiree indi muslimka umta rasuulka ebba ma indiree indi yowlhana deer biilhani deer hungurlahani deer shaqa mahayn awlaadaana kuriitaan shaqa mahaya wal iyo haysidaa male aha dogaana wal mahaysad idajiifan guri fade meel wala ku sheena male walaa jaaba inta laha ku gurda jaabadin wal iyo gooyaan male haanashadaas lamaada ku shanta kun sideeda kun walka gadde wal lahaay male.
Injineer Omar, Warteelka Arlaadi, duleedka magaalada Baydhabo.
Guddiga madax binaan ee doorashooyinka qaranka weliba soo hodiimaha ayaa tababaranka furay degmada Berdaale howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyaalka. Munaasabadan yaa tito markaasi siwinyong hadiren howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyaalka. Gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Aracase bogaadin iyo weliba dardaaran hanjeedi howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyaalka. Waa kootaba gudoomiyaha usoolo dardaaramo.
Sidii oo rasmi ah u maaragtay may badan laalaaban gal degmadii oo dad badan ay akhlaaq badan ay naga warta tabay xamar nasibi marka inuu sigmarni oo dadkii wargoradaayana Anoo sin faanin dad wargordo sin geeg inta wala xamar sin faanay dad wargordo hay'adda shaqeeya sin arni dad baa hay'adda shaqeeya dad baa wargordo fadhiyaan. Marka wali fadaana war alla walaagay guddida saaxiibada siin sheegaan qaadatan shaqadana si lagu siin sheegay oo weli ka dadaalna abaabul iyo sidii dad badan kooy fadi isi amnigu shaqeey fadi see fadaan wala doraf ma taa atiba siin sheegay shaqada ka jar oo aad kor fadhida isku baha oo waqtigan dheerad hoos 3 saac miyir inta la sugay marbo meeliyar ku shaamil la belku inta 3 saac korontii amni ilaahay ku soo kuninayaas alfa in lan qof sugay oo diiwaangelin gooy kalbo laakiin walaase arrin mada tusay gooye gudida fadhida hata adi boos isku bin oo shaqeeyo oo tumi lama saac ilaa hamiinka dhawo yaa yinto isha waa magodaasan bilidkooda raadin walgado hogdan wali fadaanay awaamirtii guddida doorashooyinka saaxiibada siisiyaan walaa geed baaqi berdam la simban hana iska amaansanaa idin ku bari jidkaasay marka wali fadaanay isku amar qaadan isku doodeyga korjoogdid iyo abaabulalan wali fadaan dadka kombiyuuteraha inti farmay lagu kala sigal wala saaxiibada siishay wala buugaas wala sinjaaga day ka shaqeeyaan qalad iyo sax war alla wala si degmada soo bilaan horka iyo computerka iyo faryaanka iyo magala. Marka maalin baday shaqada saaxiibada ka dadaara oo degmooyinka ilaa caasimada ilaa degmooyinka iyo isteedada oo ku diiwaan geliyahay shaqadaas oo wada fadaan horaan marnaba minister dawo isku duubiyo balse waa koox la siishay kulli koox la kuna siita ilaahay naga doona laakiin si wiil laakiin doo soo cabasho ku sheeg kuna masaysan lana ma shaqada laakiin kuna ka shaqeeyo ilaahay laakiin hulumi lahaa ilaahay lana madala lana meel dowladnimada ka shaqeeyaan in degmooyinka mid Koonfur Galbeed ku tirsano diiwaangelintooda fadaan. Marka walibana awaamirta saaxiibada mishinka sansiin ka amar buuqo wacyigelinta isin muhiim badan jiilka cusub oo hadhow doodo oo new generation noqdo kasi dadka hadhow doorasho qof alba ki goyta isna waa suubsada hadhow ma waa sida haddan doorashada aan gala doono federaal ilaa iyo maaragtay suubsadahay anaa geed bardaalka diiwaan geliyay mustaqbalka la shaqeey marka dadaala.
Gultoon sharftile banta gebgebena barnaamijka Koonfur Galbeed kula darartan wartalka raada barnaamijka intus diray noo nadaaraysan diraysa gebta farsamadana jiray umbaran jari barnaamijkan barnaamijka lama intur kulmaan waasi waliba sin wataban nabad. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.